Hargeysoo dhan laga nacayay, ciyaal Xamarna adiga isku doontay.
Sharma Boy qalad waa gashay, laakiin kasoo laabo, inaa kasoo laabata ma fiyuuskaada ku maqan, saaxiib macadda.
Daaroodku waaba masaakiinba. Maxay yihiin waxaan ducfiga ah? Waa iyaga luuqmankii raggoodii qoraalo dhaadheer oo caaya sharbuuta Hawiye, dhilla Hawiye, naclad baa ku dhashay. Yaa qoraaladiina bartaanaan soo saaraya.
Saa kulaha asuu ii soo ooye. Saliid maa meeshaan futada laysugu shubooya adeer. Nin xoog lahaa waxaa la rabaa heesaa. Waxaa kuusoo jawaab wiil xabadka ka xaragoonaya.
Wiilka Jeazy Boy la yidhaahdo muddo 4 sana buu wuxuu caayayay Sharma Boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad irjeen aad ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga, qofka safiirkiisa ha ka soo dhiibto. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa Ciyaal Xamar iyo Sharma Boy dagaalada ugu dambeeyay dhex maraya, halkee ayay wax marayaan, ayadoo waxbaa la isku reebin Ciyaal Xamar oo hees kusoo karbaashay Sharma Boy ayagoo leh sida tan.
Muqdishiyo Hargeysoo dhan laga nacayay.
Waa daawan doonaa heesta, reaction ka bixin doonaa iyo qaabka usoo dumay, maadaama hees hore ay bedeleen. Sidoo kaleeto Malyuun ayaa si xun u aflagaadisay Sharma Boy iyo weliba qabiilkiisaba, ayadoo waxbaan u reeban, ayadoona ku tilmaamtay dad mataqaanaa dhintay sida sheegto waaye. Dhinac kaleeto waxaa dagaal xoogan dhex maray gabadhan ujeedaan oo kasoo jeedo qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharma Boy qabiilkiisa. Waxaa u jawaabaysa gabadhan kaleeto ayagoo mataqaana waxbaan isku reeban. Yacni warkii oo kooban waxay tahay, Soomaalida heerkii ugu sareysay ayay qabyaalada gaartay. Marka runta laga hadlo, Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar iyo waxaas dhan qabiila la isku haystaa. Runtaa lagu sheego, waxba yaa lagu dhihin Sharma Boy iyo mataqaana yaa lagu kala qaadqaadin. Waxa ka socda TikToka waa qabyaalad, waa qabiil cad. Ciyaal Xamar waxay leeyihiin:
Muqdishiyo Hargeysoo dhan laga nacayay, ciyaal Xamarna adiga isku doontay.
Yah, Muqdisho iyo Hargeysa laga nacay lagu lahaa, Ciyaal Xamarna adigaa isku doortay, adigaa micnaha isku diray. Cajaayib.
Garashkiyo riyahaagii kuwa laabo.
Gareeshka iyo riyaha ay ku laabo. Aabahay aabahay, waa Ciyaal Xamar oo xal qaata odayga cimaamada. Sheekadan waa dhammaatay, waa dhacday, ma soo laabanayso, kiiskan la soo xiro.
Walay taagay hadal maahe hama ooyin.
Waa lay taag hadal maane ha oyna leeyihin Sharma Boyo. Xamarna weji kuma yaala leeyihin, sida halka u dhigayaan waay.
Ciyaal Xamarka ku socdaa. Muqdishiyo Hargeysoo dhan laga nacayay, ciyaal Xamarna adiga isku doontay.
Habeenii maalin waxaa ku jiraynaa Sharma Boy, Ciyaal Xamar, Sharma Boy loo soo jawaabay, Sharma Boy madaxweynaha soo caayay. Wuu horta aqliga ha shaqeeya Soomaaliya. War wadankeena aa iska wareysano, wadankeena halkee ayuu marayaa? Ya wadankeena halkee ayuu marayaa? Sawirkaana ujeedaan waa Ethiopia. Shacabkooda waxay baraha bulshada soo dhigayaan gawaari dhaadheer oo isdaba tixan oo dekad wax kasoo qaadaya. Baday kusoo qoreen "We have ocean", badaa haysana. Baddaasi ee soo sawirayaan waa teeni. Anagana waxaa ku haynaa Sharma Boy waxaa micno leh dabacali maala meeshaan laisku leynayo Leopolis iyo Somaliland isxasuuqayo, dhinacaas Mudug waa laisku leynayaa. Marka Ilaahayaa noo maqan. Yacni waxyaabaha ku mashquulsanna iyo adduunka hamiga aan ka leenahay labay kala tahay, wallahi labay kala tahay, aad u kala fogtaa. Marka Sharma Boy saa ognahay Xamar waa laga mamnuucay oo dad badan waxay leeyihiin Xamar mimaa kartid, haddaa imaadidna qoortaa lagaa jirayaa. Xaaladda aad u kacsantahay. Waxay la daawateen hadda marka dagaal xoogan oo dhex maray gabadhan iyo gabdho kale oo kasoo jeedo qabiilka Sharma Boy, ayadoo qabiil caadi la isku isticmaalayo. Yacni xaaladda meel halisa gaartay, qabyaaladii cad waa. Marka 91-ka hadda aad maqli jirtay, 91-ka qoraa lagu dagaalamaya, hadda se afar lagu dagaalamaya iyo TikTok. Bay la daawada muuqaalada ugu dambeeyey markaa dhamaysatiin, bal daawada qaybta commentiga, bal dagaalka xoogan dhex maraya Sharma Boy, Ciyaal Xamar, wax kale leed commentiga.
Daaroodku waaba masaakiinba. Maxay yihiin waxaan ducfiga ah? Waa iyaga luuqmankii raggoodii qoraalo dhaadheer oo caaya sharbuuta Hawiye, dhilla Hawiye, naclad baa ku dhashay. Yaa qoraaladiina bartaanaan soo saaraya. Masaakiin iyo xuno masaakiintu dhasho adarista ah. Madaa saas u jilcantiin cunugaa xuno mudac ah oo maroorka qoragaale, maxaa u ceshan weydeen? Maxaad geed ugu xiran weydeen markaan darbiga ka tallaabiseen ugu soo daynayseen? Maxaad u ceshan weydeen haddaa sidaan u barooranaysiin? Midda kaleeto, dumarkiinu maxay sheegi doonaan talow? Maxayna dhihi doonaan hadiiba raggiinii saan u barooranayo oo raggiiniiba Ilaahay adduunkood baa intay soo cararaan GB soo qaataan, luuqmanka qoraal iiga soo buuxinayaan? Maxay sheegi doonaan marka dumarkiinu hadhowti? Ma noo soo oyi doonaan ayagoo oynayo ilino ka socoto? May noo soo duubi doonaan talow? Taasaan baa anigu isweydiinoyaaba waqti xaadirkan. Masaakiin xunoo masaakiintu dhashay, meel waa fariiso weydeen, waa laydin fariisinayaa. Geedkii xumaayo maroorka qoragaa lahayna, heestii uu soo qaadiyay baraamburka aheedna, hal qof oo isku soo duubta male. Annaga awalba haddaad diif soo siimiso ood hees nooga soo dhigto baan isku soo duubayn. Haa, ciyaar xamaraan isku nahay, adeer macaani, ficilkana noo bilowdeen. Hadda waa kaas heestiisa isku duuba. Hadda 200 oo qofoodba kuma joogtiin ilaan social media. Hadda laambidin ogaada meeshaan marasaaba ka tihiinba oo awooddu waaba annagaba wadankan keliya inaan awood ku leenahan u malay jiray. Ilaan mediana waa idinkaga horeynaa. Ma qaylino, ma baroorano, ma calaacalno, ma ilmayno, keliya intaas baan idinkaga sharaf badanahay. Social mediana annagaa Soomaalida ku matelno, idinku hayna. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay, waa kaa heestiisii beriga 200 oo qofood iska soo duub weyda. Daaroodka dhaba 200 ba dhaba. Wallaahi bilaahi talla, waa is ceebayseen masaakiin. Markaas aanin luuqmanka iiga soo barooranaysiin. Habar Isaaq ahoo meeshaan isku soo dhex tuurayso, sawirkayga la wareegaysana waa arkaayo oo dhahaysa shala markii mataqaana aan badda anagu iibinaynay heesaad noo soo qaadaynayna. Wax makuu sheegaa? Masaakiin xuno masaakiintu dhashay, orday oo jufoodhinkan yarara niiclayaasha ahee, mataqaanaa labada miya 6 sano mase 7 sano aad gooja cadda isku haysateen, orod iska soo celi. Aniga afka hayla soo gelin meeshaan ayaa dadkaa qoora weyn baa jooga, masaakiin baa ta. Hadday Soomaalida dhan isu soo raacdana, anagoo Hawiyaa aamin baan isku qabnaa, sababtoo afna waa haysanaa, idinna waa haysanaa. Laakiin awal weydi ka xishoo jirno, weydan xeeri jirno, waxaan isdhihi jirno waxaan Soomaali baa isla tiinaya cuscuqdadaynayna gaalada u gelinay, iska deeya. Maanta waaba soo kala fariisteenba, nag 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 lasoo kala baxa, waxaad haydiinoo dhan banaanka la imaada.
Qaali afar midhoo danteeda ee baan kuu sheegayaa. Ciyaalkaagii iyo heerkaagii oo dayacan baad social media lasoo dhex istaagaysa. Daarood baa sidan, Daarood baan kan, Daarood waa hilib qaydhiniyo weecad lasoo tuuray. Laakiin afar midhoo dantaada baan kuu sheegayaa naaya. Markaad leedahay Daarood waxaa gumaystay Etoobiya, naamiyaad ilowday naaya adeerkaa 2024 inuu waxaan ku Itoobiyaanka u sujuudayo, kusii dhunkanayo, baddi intuu free ku bixiyey saa usii dhunkaday naayaa, maad ilowday? Baastarad yahay. Markaad leedahay Daarood waxaan ku weecad xaaraan lagu soo dhex tuuray Soomaali, halkaa waxaa iga cadnaayaa inaad waxaan ku aad ciilan tahay oo Daarood ku ciilaba. Halkaa iga cadnaayaa baastaradii baastaradu loo waayay. Teeda kaleeta naaya, mid baan kuu sheegayaa naaya, 2024 markuu madaxweyne Muuse Cabdi uu waxaan ku idhi isbadda Somaliland uu ku raadinaya aqoonsiga uu ku raadinaya naaya, uu ku raadinayo, uu lahaa badda Somaliland aqoonsi bay noogu raadinayo, badda kareynayay, miyaad ilowday naaya dadkii waxaan ku 6da subaxnimo intaad soo banaan baxdeen, 6da subaxnimo intaad soo banaan baxdeen, 12ka habeenimaha oyoonaya Muqdisho ee waxaan ku badeena beec maayo, badeena iib maayo, lafti nagaah noo dhiibin idin hay aad hayseen naaya, waa laydinka haya before after waa laydinka haya, baastirin yahay. Marka waxaan ku Muuse Bixi aad haysteen badeena iib maayo, badeena beec maaha, ee kiina askariga iyo kiina waxaan ku iskuulka dhiganaya iyo kiina waxaan ku xabuubta iibinaya aad banaan baxayseen, aad qaxayseen labada bilood, aad waxaan ku banaan baxayseen, aad waxaan ku aad badeena iib maaha hayseen iyo badeena beec maaha naaya, waa laydin haya before iyo after, baastirin baa tihiine. Iminka badiin baddii Soomaaliyeed aad iibiseen, aad dhunkasho ugu sii darteen oo laydinka hadlin oo waxaan ku uri cidba idinka hadlin oo waxaan ku uri saa laydin soo eegin ayaad naayaa waxaan ku nagu soo kala qabatay baastarad iyo xuna qarmuunka weynli naayaa ah. Wax ma kuu sheegaa naayaa? Adeer 2024 adeerkaabaa waxaan ku ihi baddii intuu iibsaday gaalo u sujuudaya, xabaalihiina qufanaya naayaa, dadkiina barakiciyey, baastarad yahay. 2024 naayaa dadkiina qarax lagu leeyay ayadu urursanaya, ordada iska xoreeya, qaraxaya argagixisa iska xoreeya, baastariin baa ti naayaa. Maqaasad waxaan ku naayaa qabiil sharafla kusoo kala qabanaysa, baastarad xuna qarmuunkan weynli, adigoo qarxaya magaaladaada ololaysa daarada wax ka sheegaysa naaya, baastaradii xuna qarmuunka badan leh.
Heesaa kulahaa asagoo ii soo ooye. Saliid maa meeshaan futada laysugu shubayo adeer? Nin xoog lahaa waxaa la rabaa heesaa. Waxaa kuusoo jawaab wiil xabadka ka xaragoona oo waxaan ku yidhi dhisan oo ari carbeed la soo korin oon darbijiif ahayn oo nin Hawiye aho baadicaddaa kuundhaba gawiyo Hawiye aho banaanka taagan oo saas u laafiyoona Hawiye qoora weyna qoorii buu ku saara asaa futada olila alla baawe iga soo gaara baawe futadii baa aliya i dilaacdaya baawe baawe aliyadii saliid qubixi baawe baawe baawe. Hooyadaa dhakada ka was waryaa, waa lagu dubeynaa, cid ku daawanaysana ma lahan. Tan kale YouTube-kiisane dislike siiya, report-na ugu darano. Horta ha aragay dadkii wax u qaban jiray inuu Hawiya.
Ha maanta ogaanaysa dadka wax kuu qaban jira inuu Hawiyaha in kale. Nacalad baa ku xaartay jisaarsane. Tan kale, dadkan xunaa Majaarteenka le waaba waxa dhintaba ka waran, way ku raacayaan meeshay ka dhilan hore ah. Waa ceebooday madaxweynaha, maxaa kuu geeyey? War waa fududaatay, maxay tahay waxaa samays? Meeshay dhihi lahaayeen olyaha futada soo wada marsadaan ase ayagoo habro wada sarqaamiina iyo ayagoo futada saliid qumbo ku wada watay iyo olya. Ha, wallaahi hebelaa wuxuu yiri. Nacalad baan iigu taala futada iyo afka iyo siilkaba olyada kulahoo qurmaysiin. Aabihiina ree aaqaraadkaa kasoo jeedeen iyo dadkii baarar kale ay wasay.
Waxaa lagugu tiriyaa dhalinyarada fanka hadda ku jirta ee raabka kuwooda ugu magac dheer inaad ku jirta. Haddana marar fara badan waxaa jira buuq baraha bulshada ku daba socda. Buuqaasu muxuu daaran yahay, Sharmaakow? Ma adigaan dadka la heshiin karinin mise ruuxaantooda kugu dhacda?
Niyahow, horta anigu markaan fiiriyo, anigu laftirkeygu dhan nin dhalinyara ahay, saan hore kugu sheegay. Waxaa loo baahan yahay deg deg sidiisaba ma fiicno. Waxaa waye qof aan la aqoonin iyo qof la yaqaanaba markaad social media ku jirto wuu kugu soo dhagayaa. Taasna waxaa kuu keenaya titleka aad joogtid oo qof aan mataqaan title lahayn ama Soomaalida xaggooda magac ama wax aan ku lehen haddaad tahay, qofku soo aadaya ama ku qiimeynaya ma lahan. Dhibaatada keenaysaa waxay tahay saameynta badan. Waxaa waaye fankana waa lagu wada jiray, laakiin inta aan fanka ku jiro waxaa waaye waxaa isleeyahay fanaankii isku qabsiga badnaa baan ahay oo mataqaanaa intaa ku jirna. Wallahi anigu saan garanayo weligeyga qof gardaro kumaana maagin. Inta aan ku jiray buuq iyo aa arkaysid waa mid aniga la isoo gardaraystay. Saasoo ay tahay ayaa mataqaana aan leeyahay waa degdegay oo xataa ay ahayd maanta inaan mataqaanaa haddaan way kasii fiicnaan lahayd haddii aan aamusi lahaayo, mataqaanaa darajo maanta meesha aad joogo kasii weyn ama mataqaana wejiga la igu yaqaana weji kasii qurxoon bay bulshada igu sii baran lahaayeen.
Afdaboolan waa dahab.
Afdaboolan waa dahab, haa. Marka saameynta badanna waa isleeyahay.
Taas wey, waa gartay. Saameynta usoo socdaa, su-aal raba inaan kaa weydiiyo. Marka lagu maaga sidaa sheegtay, dad waxaa jira dul qaata oo markaas sabro oo is yidhaahda waa lagaa gardan yahay, waa lagugu degdegay, waa lagugu tuntay, ha u bixin. Dadkaasaa tahay mise haddii dhinacaaga soo aadaba laftigaaga seeftaa galka kaaga baxsano?
Bee kuma sheegaayo. Aniga ka dabeecad ahaanba taas haddaa uga hadlo, nin aad oo dulqaadka Ilaahay mataqaanaa dulqaadkiisu 7% ah umaleyna inuu yahay dulqaadkeyga. Marka dulqaad ma ihi taasoo eed ma lihi oo taasoo ay iisii dheer tahay mataqaanaa nin dhalinyaro inaa ahay oo mataqaanaa marka ciyaal xaafad liska ahaa waxaan ba anuu ciyaal xaafadaa soo galay iyo mataqaanaa iska dhicin. Markay qof weyn aad tahay waxaa waaye iska dhicinta hadal uma arkaysid, mataqaanaa aamusnaanta iyo silentiga waa waxaa u arkaysaa taas inay iska dhicinta runta aad tahay. Laakiin markaad dhalinyaro tahay iska dhicinta waxaa umalaynaysaa qofkii ha adoo bulshadii qancinayo, maadaama qofkan bulshadii uu kugu soo jeedinayo, adigana adoo qancinayo bulshadii kugu xirneed inay waxaas ama been yihiin ama qofkiina iska dhicinayo. Taasa inta badan keento. Marka ana dulqaad ma lihi oo laakiin hadda waayahan dambeeto wixii baa xoogaha soo fafahmaya. Qalad walbana waxbaa ku bartaa, Cabdixaafid, oo markuu qalad uu barto waxaa waaye aragnimadaada badanayso.
Sharma Boy markuu shalay Muuse Bixi soo karbaasheeyey yiri baddeenna ma iibin karto, waa kan isagoo muwaadin muwaadin dhalay oo Soomaali yiri baddeenna ha iibinna, waa kan isagoo daaroodi daaroodi dhalay oo qabyaaladaysta qabyaaladaysta dhalay.
Buuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kababuud hana iska dhigan shiiq waxaa tahay tuug maalin kastana asaagaa tuug tuug.
Aniga runta igu imow, ciyaal Xamarow, maxaad noola haydeen? Cuqdad ma naqaano. Shalay markii Muuse Bixi la karbaashee lalahaa lifta nagaa ha noo dhiibin, dadkaa ciidoodaa ku ciidin suudinkiisa cabinaya ee Sharma Boy la safnaa. Maanta markuu Xasan Sheekh soo karbaashay, maxay tahay luuqa laga soo wada baxayo? Xasan Sheekh manu badda iibiyaa rabtaan uusan Muuse Bixina iibin? De annagu yeeli mayna. Sharma Boy baa na matela sida saxda, afkiisaana ku hadlanaa. Isaaq markay badda iibiyaan waa karbaashana, ha dulqaateen. Marka Hawiya badda iibiyaan iyo dhulkana waa karbaashana, ha dulqaateen. Sida caadiga waxaanu leenahay baddeena iyo dhulkeenuna iib maaha. Kii baddaa gadha nin Daarood xataa badda hadduu gado waa karbaashana sida saxda. Maxaa naga gala? Annagu muwaadiniin baa nahay sida caadiga. Ninkii luuq ka soo baxayo adeerkii la safanay isagu taallaa. Soomaalinimadu ha waarto. Waa salaam iyo nugu kala wada. Sharma Boy bo guulaysan, lejan lejan dhalay baa.
Niyow, Soomaalida munaafiqnimada ka bad. Soomaalida waxay leeshiin laada munaafiqnimo waaye. War ma ii sheegi kartaan sababta Heesta Sharma Boy Muuse Biixi usoo qaaday ee wadaninimo u ahayd, heesta hadda uu usoo qaaday Xasan Maxamuudna ee qalad u tahay. Ma ii sheegi kartaan sababta? Bas ii sheega sababtoo labada ninba hal qaladay sameeyaan, hal qalad isma. Ethiopia waxay ka iibiyeen badda Soomaaliya, ma fahmaysaan? So labada ninba isku dembi waaye. So midna maxaa loo leeyahay qaladeed, midna waxay ahayd wadaninimo ahayd. War munaafiqnimada nagala taga, Soomaaliya.
Heesaa kulahaa asuu ii soo ooye. Saliid maa meeshaan futada laysugu shubooya adeer? Nin xoog lahaa waxaa la rabaa heesaa. Waxaa kuusoo jawaab wiil xabadka ka xaragoonaya oo waxaan ku yidhi dhisan oo ari carbeed la soo korin oon darbijiif ahayn oo nin Hawiye aho baadicadoo gugundhaba gawiyo Hawiye aho banaanka taagan oo saas u laafiyoona Hawiye qoor weyna qoori buu ku saara asaa futada olya alla baawe iga soo gaara baawe futadii baa aliya idilacdaya baawe baawe aliyadii saliid qumbihi baawe baawe baawe. Hooyadaa dhakada ka was. Horyaa, waa lagu dubeynaa, cid ku daawanaysana ma lahan. Tan kale YouTube-kiisane dislike siiya, report-na ugu darano. Horta ha aragay dadkii wax u qaban jira inuu Hawiya. Ha maanta ogaanaysa dadka wax ku qaban jira inuu Hawiya in kale. Nacalad baa ku xaarta jisaarsane. Tan kale dadkan xunaa majaarteenka le waaba waxa dhintaba ka waran, way ku raacayaan meeshay ka dhilan. Hore waa ceebooday, madaxweynaha maxaa kuu geeyey? War waa fududaatay, maxay tahay waxaa samays? Meeshay dhihi lahaayeen olyaha futada soo wada marsadaan ase ayagoo habro wada sarqaamiina iyo ayagoo futada saliid qumo ku wada watay iyo olya ha wallaahi hebelaa wuxuu yiri. Nacalad baan iigu taala futada iyo afka iyo siilkaba olyada kulahoo qurmaysiin. Aabihiina ree aaqaraadkaa kasoo jeedeen iyo dadkii baarar kale ay wasay. Anaa sii sheer garaysana, wallaahi bilaa tala waa.
Madaxweyne dhan oo waddankii iyo Soomaalidii dhan maamulaya oo masiirkii ummadda haya yaad fakiyo xagga uu ninka la taliya mala miya? Soo ma ogid in intii Maraykanka in intii lagaa soo qabto Muqdisho lagu xiri karo? Ma ogid miya? Personal attackan muxuu yahay macnaha? Yaa kaa waalay? Fankaaga hoos buu dhacay, siyaasad iyo qabiil iyo balaad ka sheekaysay. Maxaa kaa qaldan? Mustaqbalka waxaa u dheelaysaa macnaha meel lamaada gaarin, shalay darbi kasii boodaysa adoo waxba haysan. Sharma, maxaa kaa qaldan macnaha? Guri Maraykanka intaas kasoo xidhay oo dhala daaratay oo mukeyf daaratay oo khadki daaratay uma waxaa sirshow cid aan ila yah. Ninka la taliya ha yeesho, sumcadiisa waa sii dhimanaysaa. Qabiil iyo siyaasad buu ka dhammaan laayahay. Qabiil la amaana la arki jiray, xitaa heesiisa qabiilada wuu ku caayaa, wuu ku karbaashaa. Waraa meesha marka aad madaxweyne dhannaa ee masiirka ummadda Soomaaliyeed hay caayis, meesha Muuse Biixi u malaysaa macnaha? Ma fankii waxaa ku dayanaysaa Xidigaha Geeska? Ma waxaa ku dayanaysaa macnaha mataqaanaa ma yah maamul goboleedyada macnaha mataqaanaa oo yararka ah kuwa madaxweynayaasha ka ma ku dayanaysaa ee horjoogayaasha u ah? Ninkan waa nin Soomaaliya suma ogid? Waa nin madaxweynaha suma ogid? Maxaa kaa qaldan? War waxaan la taliya niyo, waxaan la taliya fankiis reer Muqdishona waa isku dirtay, cid weji ku haysana male. Markaad Maraykanka imaatana gobolkaaga mid ka degidee meel kaleeto, adiga iyo hadda kuwa Soomaaliya jooga waxba isma dhaantan. Bay.